Puntland ayaa sheegay in la dhinac maray heshiiska madasha ay hore ugu gaareen arrimaha doorashooyinka. Hadalkaasi waxaa magaalada Garowe ka sheegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Haddaba warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa magaalada Garowe ka soo diray wariyaha VOA Nuux Muuse Birjeeb.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey oo saxaafadda kula hadlay Garowe ayaa tilmaamay in la dhinac maray heshiiskii madasha ee madaxda Soomaalida. Axmed Cali Xaashi ayaa ka hadlay doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi oo uu sheegay in la gees maray qorshihii horay la isugu afgartay.
Waxaa dhacday in la majra habaabiyey loona samaystay habraac aan sharci ahayn, habraacaas oo aan malaynayo in Jawaari iyo rag la midii ay sameeyeen, taasina oo waxaan sharci ahayn. Waxaa sharciga kow wixii madashu ku heshiisay in la helo. Waxaa aqalka sare gobollada waqooyi Soomaaliya 11 xubnood loogu qaybiyey si cad oo waadix ah oo la yaqaan oo la sheegay oo qoran. Waxaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn loo qoondeeyey 3 xubnood. Saddexdaa xubnood waxaa la yidhi waxaa lagu qabanayaa habraacooda Muqdisho. Haddii hawshaasi wax laga beddelay oo habraacii la doonayay la beddelay, ma suuroobayso. Waxaa saddexdaa xubnood lagu qabanayaa Puntland Garowe, maadaama ay ahayd heshiisku in dowlad goboleedada magaala madaxyadooda lagu qabto Muqdisho. Waa lagu heshiiyey, habraacii lagu heshiiyeyna waxaa majra habaabiyey koox ka mid ah raggii madasha ahaa. Waxaannu si weyn u cambaaraynaynaa ugana soo horjeednaa wixii waxaa ka gedisan oo ka duwan oo la doonayo in lagu beddelo wixii lagu heshiiska lagu ahaa inaanay tahay wax kama jiraan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ayaa dhankiisa cambaareeyey in doorashooyinka guddoonka baarlamaanka ay bilowdaan iyadoo aysan weli soo dhammaystirmin labada aqal.
Bal marka ugu horreysa kelmaddan quorum ee ayaamahan usbuucyadan aan maqlayno 186 baanu haysanaa. Wax xalaal noqon karaa ma jiraan ilaa labada aqalba ay soo dhammaystirmaan. Waxaynu ognahay doorashooyinkii weli inay socdaan aqalka hoose, waxaynu ognahay aqalka sare laftiisa weli inay qaarkood ay maqan yihiin. Wax xalaal noqon karaa ma ay jiraan ilaa ay xalaal noqdaan. Markay xalaal noqonayaana waxay tahay marka doorashadu dhammaato 54 meelah 275 aqalka hoosihii ay soo dhammaadaan. Waxaa hubaala in weli ay socoto doorashadii, waxaanad moodaa in iyadoo la dedejinayo, loo dedejinayo siyaasado gaar ahaaneed oo shakhsiyaad ay leeyihiin, in maanta laga wada hadlayo in quorum la raadiyo. Quorum waxaa la raadiyaa marka baarlamaan socday shaqadiisa la dhaariyey oo loo dhaariyey wixii loo doortay.
Puntland ayaa sheegtay inay socdaan qorshooyin badan oo lagu carqaladaynayo doorashooyinka socda, balse uu go-aankooda cad yahay.
Waxaad moodaa wixii la sameeyaaba inay tahay khayra sharci. Bal ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka intaba waxaanuu sheegaynaa waxaan Xamar laga wadaa inay midiraacis tahay, inay dedejin tahay, inay khayra sharci tahay, distoorkana way baalmarsan tahay. Waxay noqonaysaa in dee la kala tashado oo qof waliba sidii uu arko inay markaa dan u tahay in uu sameeyey ila tahay. Waxaanu leenahay hawsha ayadaa dib ha looga noqdo. Waxaanu international communityga u sheegaynaa hawshani inay tahay hawl dedejisa aan sharciga waafaqsanayn, constitutionka waafaqsanayn, xeerkii iyo madashii waafaqsanayn, midnaba waafaqsanayn. Haddii ay dhacdo in la sii wadana, waxay keenaysaa cawaaqib xumo ku timaada ummadda Soomaaliyeed oo markii horena qaar maqnaayeen.
Madaxda Puntland ayaa horey u sheegay kuna wargeliyey dhinacyadii ay quseysay inay hakiyeen doorashooyinkii aqalka hoose ee ka soconayay Garowe, taasoo jawaab u ahayd arrimaha ay iminka ka hadlayeen madaxda Puntland.